Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Ugu dambeyn, Ronaldo ayaa ka hadlay markii uu ku sigtay inuu ku biro laba kooxood oo la yaab leh. Midna waa Barcelona. Ka waran haddii Ronaldo beriga ka mid ahaan lahaa? Ka waran inuu xilliga ku biro kooxda Barcelona? Lagama yaabo inuu Messi markaa Barshi kolba imaan lahayn, inkastoo markaa Messi yaraa. Yaa Ronaldo ayaa ka sheekeeyey waqtiga uu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, oo uu dhowr mar ka hor yimaaday, dhowr jeerna gool ka dhaliyay, cadowgoodana ah, dhiiga ku kicinaya. Ma jecla isagu, isaguna ma jecla. Laakiin ogow, beriguu Ronaldo ku dhawaaday kuwa ka xitaa Arsenal, haa, wuu yidhi: "Waxaan ku dhawaaday inaan Arsenal u ciyaaro, Wenger baana la kulmin," buu ku leeyahay, ilaa mar dambe lagaga dulqaaday kuwa kaabuu ku leeyahay. Ronaldo ayaa sheeko ku hayo maanta, odaygayaa kuu sheekaynaya. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport oo Muqdisho ku yaala, halka gaara oo ka cimaamad asxaabay. War waayahayo, ninkii lama joojiye ahaa ayaa toddobaadku ka sheekeeyey waxa dhacay. Yaa Ronaldo ayaa u sheegay, war waa master lama joojiye. Oh, wuxuu sheegay in uu laba kooxood oysan kooxiisii hore in uu sheegay xataa jeclayn, laba koox oo ay soo dagaalami jireen ayuu mar ku dhawaaday. Mid ka mid a waa Barcelona, La Ligay wax badan isku soo qabteenoo odagu mar buu ku dhawaaday inuu ku biro Barca. Ka warne ha, Ronaldo ayaa cadaynaya, wuxuu ku leeyahay: "Xitaa Barca waxay ka mid ahayd kooxaha idoondoonaya waqtiga ka ee aan ku dhawaaday inaan u ciyaaro, ilaa mar dambe ay Manchester dhex gashay mooyaane. Real Madrid waa waalan lahaydba. Haddii Ronaldinho xagga la geyn lahaa, Messigiina xagga imaan lahaa, waxay noqon lahayd dunidu duniyaab labay noqon lahayd. Yaa wax la yaab labay ahaan lahayd oo haddii labadu nin bay halkaa wada gari la wada tegi lahaayeen oo sidee u ciyaari lahaayeen. Allah, wallahi mushkila bay ahaan lahayd. Kolniyow nasiib ma leyni baan malaynaynaa, inkastoo nasiib u leenahay inaanu daawanay labada oday oo ciyaaraya, Ronaldo nawaalaya, Messi oo noogu daraya, labada oday oo goolfa fardhinaya. Inkastoo indhehinu ay qabteen labada oday oo ciyaaraya, nasiib aan u leenahay inaan kusoo gaarnay labada legend kabiiriinta ah iyagoo ciyaaraya, inkastaan kusoo gaarnay, haddana waxaanu nasiib u lahaan karin baan malaynaya inaanu weligeen daawan doono iyagoo isku kooxa. Waaryahe, xitaa ciyaar saaxiibtinimo xataa ciyaarano, maxay tahay kuurkuurka kan naga daaya niman yahow? Waxaan rabnaa iyo labadiino isla ciyaarayna argnabaan rabnaa, sida wiil iyo gabar mataqaana yaa indhaha isku dhamayn karin bay indhaha isugu dhamayn karin. Habeenada markay iska hor imaanayaan cayaaraha ayaa gacanta iska qaadayan iyagoo indhahooda isfiirinaynba, kana kor uu fiirinaya, kana meel kaluu fiirinaya. War maad aragtay wiil gabar jecel u qaadayoon fiirin karin bay indhaha u dhamayn karin markuu sida u fiirinaya, yaa idan loojinaysa, isaguna meelaha fiirfiirinaya, micnuhu aanu indhaha u dhamayn karin, sida wiil gabar jecel gabadhuna indhaha u dhamayn karin oo jacayl baa haya baad leedahay. Labadoodu waa ka iska dhaaf inay garoon galaan, indhuhu xataa iskuma dhamayn karayaan. Laakiin toddobaadka Ronaldo wuxuu qirtay in isaga iyo Messi aanu ahayn saaxiibo dhab ah, laakiin ay yihiin kuwa is ixtiraama oo xushmeeya. Wuxuu yidhi: "Anigu weligay Messi isagoo caynaya ma arkin. Mar markii wax layga weydiiyu leeyahay Messi, yacni Messi loo baaso la yidho, waaryahay Messi oo Ronaldo ka war marka la yidhahdo, ma arkin buru Messi wax iga sheegaya aniga, ilaa inuu i cimaamada mooyaane. Marka anigu," wuxuu leeyahay, "Messi ilama ahan," buu leeyahay, "saaxiib xun, xir xun yacni nagalama dhexey," uu leeyahay, "marka laga reebo inaan tartanno mooyaane." Wuxuu leeyahay: "Aniga isagu inkastoon saaxiib dhab ahayn, haddana waan is-ixtiraamnaa," buu leeyahay. Maxaa yeele waxaan arkay, uu leeyahay, dhowr jeer oo Messi anigu laga weydiiyey, wax laga weydiiyey oo Messi la weydiiyey Ronaldo ka waran, waxaan arkay weligayba isagoo wax xumaan iga sheegayna maan arkin buu leeyahay. War odayaashu waa ku waalayaan, idinkuna maanta dhan baad doodaysaan, waxaad leedihiin Ronaldo fiican iyo Messi fiican aad ku dagaalamaysaan. Ronaldo wuxuu ku leeyahay: "War Messi waxaan ka dhaha malaha," buu leeyahay, "waanu ixtiraamaya, maxaa yeelay isaga buu u ixtiraam," buu leeyahay, "weligay maan arkay isagoo wax xun iga sheegaya." Toddobaadkan xitaa wuxuu yidhi Ronaldo: "Waaryahay Messi yow, niyow, miyaanu ahay inaan wada fariisanno oo aan wada cuntayno? Ha, war niyow, sida yeela, xataa niman waaweyn baa tihiin, war saad isfiirin karinba. War anagu inkastoon labadiinu ciyaarayaan fiirsanay, haddana waa nasiib daro weyn labadiinan isku koox haynaan aragno. Xataa ciyaar saaxiibtinimo raadiya oo ciyaara ahbay kulankii odayaasha qaban qaabin jireen. Markay fariistaan baan sugaynaa. Ha, odayaasha meel laisugu keeno, hala ciyaarsiiyo meelo yaa oo ha wada ciyaaraan." Laakiin Ronaldo wuxuu yidhi, mataqaanaa, Ronaldo Messi waa saaxiibkii uu leeyahay, maxaa diidi uu leeyahay, intaas sana baan soo dagaali jirnay, 15 sano baan soo dagaalaynay, maxaa diiday inaan wada fariisano oon wada cunteyno? Waaryahay Messi haddaanu Messi ka qabin buu leeyahay dhibaato ku qabin arrinka, anu xataa dhibaato kuma qabo leeyahay. Marka Ronaldo Messi halay bali leeyahay. Ronaldo dhiblo waa Ronaldo, ma ogtahay, kaasaas uma daldal badna, maqaarkaas lagu garaacaya, kaluna maqaarkiisa waa garaacanaya, warna waa leeyahay. Marka wuxuu leeyahay toddobaadka uu yidhi Ronaldo: "Waxaan rabaa inaan Messi wada cunteyno, maxaa yeelay dhowr sano baan soo tartamayni, ninka aan maanta ahayna waxa iga dhigay," wuri, "Messi tartankiisa, laacibka aan maanta ahay odayga iga dhigay," uu leeyahay. Yacni ninkaa gaabka intaan la tartamay baan aniguna waxaan noqday mid khatar badan.
Mahadsanid wuu leeyahay Messi, adiga iga dhigay waxaan maanta ahay, yacni in adigu kula tartama iga dhigtay ninka khatartaan maanta ahay, balse wayna qado isugu dhimanaa. Ronaldo berigu ka sheekeeyey hadda todobaadka wuxuu ka sheekeeyey waqtigu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Barcelona, laakiin haddii ay isku meel ahaan lahaayeen war waa lidin waali lahaa. Laakiin dadku qaar waxay leeyihin sidee isula ciyaari lahaayeen? Ma Ronaldo Ballon d'Or la siin lahaa mise Messi Ballon d'Or la siin lahaa? Maya Ronaldo la siin lahaa, maya bal Messi baa la siin lahaa. Yaa loo shaqayn lahaa? Yaanan dhalin lahaa? Dhibaato weyn bay ku noqon lahayd xataa qolyuhu FIFA iyo kuwa kale Ballon d'Or ku bixiya. Waariyaanuba isku imaan marka ka yaa aanu dhaadhacno guud ahaan sheekadeena maanta. Ronaldo ayaa sheekeeyey oo yiri: "Waxaan qarka u fuulay sanadii 2003-dii inaan ka mid noqdo kooxda Arsenal. Waxaan ka yaabanay Arsenal waa koox nasiib daran, ciyaartooga waaweyn ee kubadda cagta oo dhan ba iyaga qarka u fuulan." Ronaldo ayaa todobaad ka sheekeeyey sanadii 2003-dii inta aanu Manchester United ku biirin inuu ku dhawaado inuu Arsenal ku biiro. "Xitaa waxaan kulan," buu leeyahay, "Arsene Wenger. Waxaan ugu dhawaado Arsenal," leeyahay, "si aan caadi ahayn." War yaa ilaah, war lama joojiyo Arsenal ciyaar laha ka war ba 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 ba. Waryaa Arsenal Champions League xataa mar dhow gaart waad qaadi lahaydeen baan malaynayaa hadduu odagu xaggiinu ahaan lahaa. Ninka waa nin culise, warma ninka maad lumise, ma duceysnidin Ilaahay amarkii. Kuwa kanu maxay yihiin? Ciyaartooy kasta waa ku dhawaanayaan, waa ka harayaan. Aan rabnaa waana sheekadii aan rabnaa ay hadda ka hor Ronaldo ugu dhawaadeen, macnaha aan rabnaa ay ugu dhawaadeen, aan rabnaa ogeedeen, aan rabnaa, aan rabnaa lay ku dhamaan jirtay, macnaa wax meel la wareegi jiray. Sanadkan bay candhala Ronaldo aan rabnaa aan qaadanay ay qaadanaysa bay ahayd. Marka Ronaldo wuxuu cadeeyay 2003-dii inuu Arsenal ku dhawaaday. Xitaa wuxuu sheegay inuu la kulmay Arsene Wenger oo ay wax badan ka wada hadleen ku birista kooxda Arsenal. "Xitaa waxaan la hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona oo aan ka hadalnay suurtagalnimada 2003-dii bay ahayd, oo aan ka hadalnay in xaggooda maro. Rag ka socday Barcelona baan wada kulanay," buu leeyahay, "oo walaalkay la fariistay. Waan suurtagal bay ahayd inaan markaan Barcelona ku biro. Sidoo kale Real Madrid baan la kulmay," buu leeyahay, "oo xilliga ay doonaysay. Sidoo kale Inter Milan baan inuu la kulmay," buu leeyahay. "Laakiin kooxda aan sida weyn qarka ugu fuuliyo," ku leeyahay, 2003-dii waxay ahayd, buu leeyahay, Arsenal. "Xitaa waxaan la fariistay," buu leeyahay, odagii Arsene Wenger ahaa. Valencia xataa Ronaldo waxay ka mid ahayd, buu kooxa aan ku biiri gaaray. Balse waxaa la yidhi nin baa nasiib u lahay ninka kale, waxaa nasiib u yeeshay Alex Ferguson. Ciyaar ay ciyaarayeen kooxda Sporting Lisbon iyo Manchester United, Ronaldo iyagoon weligood u arkin, weligoodna hore u daawan, la sheeg sheegayo beriga ay ogaayeen in Arsenal ay doonayso, Barcelona ay doonayso, Real Madrid ay doonayso, Valencia ay doonayso, iyagoo ka warhayay baa waxaas la ciyaaray kooxaha Sporting Lisbon iyo Manchester United. Habeenka kaana Ronaldo wuu ceebaystay ciyaartoogii Manchester halkii ciyaar uu ka hor yimaaday, taas oo keentay ciyaartoogii Manchester u ciyaaray waqtiga ka lejintida ka ahaa ee kamid ahaa Gary Neville wuxuu yiri, waxay yiraahdeen ay kula taliyeen Ferguson haddii ay macquul tahay ciyaaryahanka in kooxda lagu soo daro. Yacni Arsenal wuu u dhawaaday Ronaldo, xitaa Wenger bay wada fariisteen, ciyaartoy Arsenal buu noqon lahaa inta aynu ciyaarin kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Habeenka Ronaldo wuu ceebaystay ciyaartoygii Manchester. Ciyaaryahanadii Manchester u ciyaaray baan waxay yiraahdeen: "Nacam, ninkan khatar uu noqon doonaa." Waar waxa Neville baa kamid ah, waxay yiraahdeen: "War Fergusonow, ninkan yaanu naga fakan, ninkan adduunka waa la rabaa, ninkan haddaanu soo qaadano." Habeenka ciyaartoygii Manchester ayaa cumada ku wada tuuray markuu ciyaartoygii Manchester gembiskiisa iyo xirfadiisa ku wareeriyey. Ciyaartaas saaxiibtinimo ay ciyaareen Lisbon iyo Manchesterna waxay noqotay habeenkii Manchester United ay nacam tiri inay qaadato ciyaartooyga Cristiano Ronaldo. Horey Manchester maanu rabeen Ronaldo, laakiin habeenkaa bay ku dhalatay inay qaataan markay arkeen wiilka khatarta badan. Ciyaartoygii waaweyn ee kooxda joogaan waxay yidhahdeen: "War ninkaan noon la qaado, war ninkaan meel u socdee." Ninkan waxay yidhahdeen: "Ninkan nin adduunka qabsan doona weeyaan, Fergusonow, ninka ayaanu ku dhaafin oo soo qaado." Ronaldo oo ka sheekeynaya ciyaartii Manchester kadib wuxuu yidhi: "Ciyaarta kadib, yaa ciyaartii Lisbon iyo Manchester kadib, walaalkay bay fariin usoo direen oo ay ku yidhahdeen Manchester: 'War waanu doonaynaa walaalka.' Kadib waan wada hadalnay," buu leeyahay, "ilaa aan ugu dambeynta iyagu ku biiray." Xataa Neville baa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Wiilka kaa markaan la wareegaynay Ronaldo annagu hore maanu arkin," buu leeyahay, "xataa umaanu noqon magaciisa, xataa umaanu maqalnin yaa, balse habeenka markaan aragnay bay nagu dhalatay," buu leeyahay, "inaanu qaadan," uu leeyahay, Master CR 7. Marka Ronaldo ayaa toddobaadku soo hadal qaaday waqtigii uu ka mid noqon gaaray kooxda kubadda cagta Arsenal 2003. Wuxuu leeyahay: "Arsenal qarka baan u fuulay." Arsenal nasiib darnaa, ciyaartoy badan oo caan bay qarka u fuushay. Ka war, shaqa ma rabaan Arsenal, may maxay u nasiib dareen baad leedahay? War waxay ku dhawaadeen inay qaataan Buffon, ka waran, goolhayo weyna. Waxay ku dhawaadeen inay qaataan Roberto Carlos, waxay ku dhawaadeen inay qaataan Vincent Kompany, waxay ku dhawaadeen inay qaataan BK, waxay ku dhawaadeen inay qaataan Xabi Alonso, waxay ku dhawaadeen inay qaataan Angel Di Maria, waxay ku dhawaadeen inay qaataan Yaya Toure, waxay ku dhawaadeen inay qaataan Messi, waxay ku dhawaadeen inay qaataan Ronaldo Cristiano, waxay ku dhawaadeen inay qaataan Drogba, waxay ku dhawaadeen inay qaataan ciyaartooyga Zlatan Ibrahimovic. Xitaa Mbappe ayaa ku jira liiska kanu iyo kuwo kaloo badan, xataa Hazard waa ku jiraayo. War waa liis ciyaartooy oo badan oo Arsenal ay ku dhawaatay laakiin aanu qaadan. Arsenal marka waa koox nasiib daran oo intaas ciyaartooy magacooda kuu sheegayo, xataa Ronaldo iyo Messi iyaga halka isu geyn lahaa, laakiin maanu noqono. Warkooda wuxuu iska ahaan jiray aan rabnaa, ciyaartooy dalbanaya, markay dalbadan waa laga kor qaadi jiray. Arsenal Wenger tooshku ifina ciyaartooyga markuu ku ifiyo Ninka Wenger tooshka ku ifiyo, kooxo waxay aamini jireen ninkaas inuu khatar badan yahay. Marka Wenger waxa uu ahaa makaalinta luu tuurayaa, kadibna dhagax baa loo gelinaya makaalintiisa, ciyaartoogiina gees kale looga qaadanayo, kooxaha kale baa ka dulqaadi jiray. Marka Ronaldo wuxuu sheegay 2003 inuu ku dhawaad inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wenger xataa ay wada kulmeen, qarkana u furin inuu Gunners ka mid noqdo. Xitaa wuxuu yidhi: "Barcelona baan ku dhawaaday, haa, kooxda aanu cadowga ahayn waqtigii Madrid," buu leeyahay, "baan ku dhawaaday inaan u ciyaaro." Alla, beriga Messi Ronaldo baa meel isku noqon lahaa, ka waran? Ronaldo ayaa waqtigiisi Lisbon usoo dhaliyay waxba gool, halka waqtigiisii warwaa wuxuu usoo dhaliyay shan goole. Manchester buu tagay 2003 2009 uu joogay, waxa uu dhaliyay goolal gaaraya 118 gool. Wuxuu u ciyaaray sidoo kale Madrid 2009 ilaa 2018, waxaan u dhaliyay 450 gool. Hadda wuxuu joogaa kooxda Juventus oo uu ciyaaray 43 ciyaarood, waxaan u dhaliyay 28 gool. Marka Ronaldo ayaa mar maalmaha kamida ku dhawaaday inuu ka mid noqdo kooxda Barca, xitaa sidoo kale Arsenal, Madrid, Inter ilaa iyo Valencia. Reer Arsenalow, nasiib dara badnidiina, waxaa ciyaartoy aan soo tiri maanta idinka idinku wada dhawaan lahaayeen, idinku wayna idin wada ciyaari lahaayeen. Koob koow idin hayo, koob waad ka dhargi lahaydeenba maanta, waad daldali lahaydeen, xataa Champions League aan weligiina qaadin xataa waad qaadi lahaydeen. Waa reer Barca, kolba Ronaldo ma niclay maan malaynayaa maanta xaggiinu ahaan lahaa, laakiin adduunyadu waxaa macquul ahaan lahayd haddii Ronaldona xaggiinu berigaa uu mari lahaa, inaad idinkuna Messi qaadan lahayn baa laga yaabaa. Markii aad Argentina aadeen oo cunug yar oo jiran aad soo qaadateen, kadibna aad ku daaweysan Spain. Qof walba meeshii uu aaday baa wixii u qornaa.